Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa casharkii aynu hore u soo qaadanay, aynu ku soo saarnay straight line methodka iyo hababkii kala duwanaa ee lagu soo saarayey. Marka hadda waxaynu eegeynaa, aynu doonaa inaynu eegno waxaa loo yaqaano sum of the years digits, oo ah hab ka mid a hababka lagu soo saaro depreciationka, qiimo dhaca iyo waxyaaba noocaasa. Marka waa hab ka mid a hababkaasaynu eegeynaa maanta. Marka waxa weeyaan qaacidooyin dhowr, laba siyaabood oo kala duwan baa loo soo saaraa. Tusaale ahaan, mid waxay tahay n to n plus one divided by two. Marka nna markay waxay u taagan tahay useful lifeka shayga, ama 10 ha ahaado ama 12 ha ahaado. N to n markaa waynu ku bixin doonaa xabad tusaalaha. Marka waxaanu soo qaadanay xisaabtan baynu soo qaadanay si aynu ugu salayno sum of the years digits. Marka ugu horeysa dee xisaabta horey taxanay soo ahayd oo waa mashiin ilaa straight line methodkii aynu ku soo saarnay sanadkii inoogu horreeyey. Kan dee waad garanaysaan oo waa depreciable basekii, oo waxaynu ka keennay 117,900 aynu ka jarnay 12,900 ayaa waxay tahay 105,000, oo saasaynu depreciable basekan aynu kula soo baxnay. Marka mashiinkana waxaynu iibsanay, qoraalkii hore haddaad la socotaan, 2007 baynu mashiinkana iibsanay. Sanadkaa mashiinku wuxuu ku yeeshay 3 bilood oo partial yearku waa halka ka muuqda. Taasina waa taas. Marka waxaa go'aya oo halkan ku go'aya 9 bilood oo halkan 75 ah, point 75 ah. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddii aynu nidhaahno markay saddex 2007 ay sanadkaa 3 bilood go'een, dee sagaalkii bilood ee kalena waxay go'een. Eeg hadda, sagaalkii bilood ee kalena waxay go'een point 75 kana ay go'ayaan, oo dee 9 bilood sanadkii 75 bay ka tahay. Marka waxaa la yidhi 2007 mashiinkaas 2007 baynu soo iibsanay, sidii qoraalkii hore aynu ku soo sheegnay. Markaynu 2007kii soo iibsanay mashiinku, saan hore usoo sheegay, 3 bilood buu ku lahaa. Xisaabtan aynu markaa doonaynaa inaynu ku salino depreciable baseka isaga waynu sheegnay meesha aynu ka keennay. Yearkuna waxa weeye dee waa yearskii inagoo excel garaynay, maxaa ahayd toole, 6 sano oo maxaa ahayd toole, dee fraction period uu jiro. Fraction periodkana casharo hore kaga yara hadalay. Marka yearkan, yearskan ayaynu halkan eegaynaa. Halkan waxaa ku jira oo aynu doonaynaa inaynu midhmidhu sheegno 15kani waxa uu yahay. Halkani waa shantii sano oo buuxiya. Markaa sanadka koowaad markaynu taagannahay, halkan waa shan, halkan waa afar, halkan waa 4 sano iyo 9 bilood, 4.75, 4.75. 75 ka hore haddaan usoo sheego, eeg zero, eeg hadda tusaale ahaan markaynu nahno 1 over 4 ay tahay 0.25, sanadkii waa 3 bilood. 75 kuna muxuu ka noqonayaa? Dee waa 9 bilood. Marka halkan waxaynu haynaa 4 sano iyo 9 bilood, 3 sano iyo 9 bilood. Marka waxaa jira dee sanad kasta wuu isa soo dhimayaa, saad hore aad ku soo aragtay. Halkan 2 sano iyo 9 bilood, 1 sano iyo 9 bilood. Sagaalkii bilood ee ugu dambeeyey waa kan halkan uu maxay ahayd toole uu ku dhacay. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu soo ogaano maxay ahayd toole. Tusaale ahaan haddaynu nahno 9 over 12, dee waa 0.75 weeye. Marka 12kii bilood, sagaalkii bilood waxay go-een, dee 12kii bilood bay go-eeno, waa tan halkan aynu ku soo saarnay. 15kani muxuu yahay baa isweydiin mudan. 15kan aynu halkan ku soo saarnay, waxaa jirta qaacide uu leeyahay sum of the years digits. Qaacida waxaa weeye n to n plus one divided by two. Ntu waa constant, waxay u taagan tahay yearkii, sanadkii bay u taagan tahay. Marka halkan waxaa layna siiyey, dee xisaabtan hore waxaa laynoo soo siiyey 5 sano. 5 sano markii laynoo soo siiyey, bal hadda aynu qaacidada tan aynu marka hore ku soo saarnay, innagoo si kalena 15kan usoo saarayna halkan ku jira. Waxaa layna yidhi halkaasi waa shan. Dee qowskan sidaad ku taqaaninba markuu meesha ka baxo waa isku dhifasho qowskaasu waa yahay shan. Halkanna waxaynu haysanaa qaacidadan ku salaynaya, tusaale ahaan waa shan kale.
Hal baa loo geynayaa. Innagoo halkaa saarnay, qowska ka saar. Haddaba qowskii halkaa markaad ka saarto, waxa weeyaan halkan waa lix. Waxa weeyaan shan markaad hal geyso waa lix. Shantii kalena soo qaado. 5 times 6 waa 30. 30 waxaad u qaybisaa labadii de halkan waa 15. Marka saasaynu horta tan saasaa lagu soo saaraa. Eg, waxa weeyaan qowskani waa isku dhifasho. N-tuna waxay u taagan tahay mar kasta waxa sanadkuu yahay. Taasina waa taas. Si kalena waynu u soo saari karnaayo, waxaynu samayn karnaa innagoo isu geyna oo aynu samayno tusaale ahaan oo kale oo tusaale ahaan usoo qaadano five sanadkii koowaad oo loo geeyey kii afraad, sanadkii shanaad loo geeyey kii afraad oo loo geeyey kii saddexaad oo loo geeyey kii labaad oo loo geeyey kii koowaad, equal to 15. Sidaa waynu samayn karnaa. Taana waynu ku soo saari karnaa, qaacidadaana waynu ku soo saari karnaa sum of the years digitka. Marka 15kanu halkaasuu ka yimid. 15kan waynu ku celinaynaa. Halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid n to n plus one divided by two. Marka n-tuna waxay u taagan tahay sanadkii. Sanadku hadduu yahay 15 ama 10, wax kasta uu yahay, halkaa aynu shanta gelin oo kale aad gelinaysaa. Marka waa yahay qiimahan annual expensesku haddaba siduu ku imanayaa? Annual expensesku wuxuu ku imanayaa shantan halkay noo yaalla. Halkan waxaa isa saaran waa shan iyo 15. Shantan oo aad u qaybiso 15, qiimaha halkaa soo baxa ayaad waxaad ku dhifanaysaa dee 105 baad ku dhifanaysaa, oo dee depreciable baseki ahaa, oo depreciable basekanina wuxuu ka yimid 117,900 oo aynu ka jarnay 12,900 ayaa waxayna siinaysaa, maxay ahayd toole, 105,000. Marka taasaa ayaa, maxay ahayd toole, aynu taana ku soo saari karnaa. Markaa tusaale ahaan markaynu doonayno in annual expenseskan aynu la soo baxno, tusaale ahaan halkan waxay noo yaallaa 3.75. 3.75 waxaad u qaybisaa 15, 0.25 times, waxaad weyneeyaha horreysi, 0.25 times 105 baynu 0.25 ku dhifanaynaa. Waxay inoo soo baxaysaa 26,000, 26,250. Markaa 15 kanu qiimahanunba halkan 1.75 loo qeybiye 15, then maxsuulka halkaas soo baxayaad waxaad ku dhifanaysaa 105,000. Saas 12,250 aad ku helaysaa. Current yearku isagu sidiisuu ahaanayaayoo isma bedelayo. Oo maxay ahayd toole, accumulated depreciationkuna dee sanadkii hore un waxaynu haysanay dee ayaa, maxay ahayd toole, aynu sanadkan u geynaynaa. La accumulatedku mar kasta waxa weeyaan isagaa balaasaba. Marka sanadkii hore waxay ka siman yihiin oo keliyaata 8750, 8750 gaas un bay ka siman yihiin. Maxay ahayday? Marka tusaale ahaan oo kale markaynu ku salayno halkaa accumulatedkaas, inta badan khalkhal baa ka yimaada ardaydu markay yaro calculate garaynayaan. Debit iyo credit markaynu tusaale ahaan saa u soo qaadano, dee 8750gan current yearku dee wuxuu ku dhacayaa credit buu ku dhacayaa. 33,250, 33,250kuna dee kani already dhinaca creditkunbuu raacaya, kana dhinaca, maxaa ahayd tooley, accumulatedkuna dhinacaas kaluu raacaya. Maxsuulka kale aynu halka u soconno waxaa weeye waa maxsuulkan oo ah mar kasta inay sinaadaan depreciable basekeena iyo qiimaha ugu dambeeyaynu soo saarayna. Marka halkaas ayaynu, maxay ahayd tooley, ay xisaabtu ay ku istaagaysaa. Haddaan mar aan dib u soo dul maro, waxa weeyaan xisaabtan waa laba qaybood. Halkaa markaad taagan tahay xisaabta, si aan ugu khalkhalin, waa inaad qaybtan horta calculate garayso. Qaybtan waxa weeyaan halkan waxaa laynagu siiyey depreciable base, halkanna waa yearkii. Yearkii markuu halkan yahay, yearkii 6 sanaynu soo qaadano, 6 sanaynu excel garaynay oo soo saarnay. Depreciable basekuna dee waanu horaan usoo sheegno, waxa weeyaan labiyo 117,900 oo laga gooyey 12,900 baa 105,000 ina siinaysa. Depreciable baseku, depreciable basena waxa weeyaan shaygu markii uu qiimo dhacay ee scrap garoobay intii laynaga siisanaya macnaheedu. Horeynu cashar hore uga soo hadalnay. Yearkuna waxa weeyaan yearskanna waa yearskii aynu bahalka aynu isticmaalaynay. Markaa tusaale ahaan halkan 5 sanaa taalla. Dee horena qoraalkii hore waxaa laynagu siiyey, haddaad casharkii hore aad la socoto, 5 sanaa laynagu siiyey. 15 kanina waxa weeyaan Laba hab baa loo soo saaraa sum of the years digits. Laba hab waa mid waynu horeen u sheegno, waa n to n plus one divided by two. N maxaa halkan u taagan? Waa shan baa lina siiyey, five. Five kani markaa waa maxay aynu soo qaadana hadda? Waxa weeyaan waa yearkii, waa shantii sano oo bahalkan uu ahaa cimrigiisu ahaa. Halkana maxaa lana siiyey? Innagoo dib iskaga dhifan doona, qowska ka saari doona, shan shan kale u taagantay. Halkan maxaa le? Plustana sideeda usoo qaadanaysaa hal. Markaad labadan aad plusta ka saarto, waxaan leeyahay qowska aad ka saarto, dee halkaasi waa lix. Shantanna sideeda usoo qaad, qowskana times buu isku bedelayaa, isku dhifo, waa 30. 30 divide by two, dee 15-kaas markasta halkaas ku imanaya. Soo maad garan? Mid kaloo si kalena waynu soo saari karnaa, five plus four plus three plus two plus one ayaynu 15 kana aynu mar kalena aynu kula soo bixi karnaa. Marka ay halkaa aad marayso, 15kiina aad la soo baxday, waxaa kuu dhiman how to calculate for this one. Labadan ayaan isku qaybinaya, maxsuulka soo baxa ayaan depreciable basekii aan u qaybinayaa. Saas ayaynu ku soo saari karnaa kana. Markaas waynu kaana waynu sheegnay. Insha Allahu waa la aadimay. Casharku maanta intaasuu inoogu joogi doonaa. Wixii su'aalana waxaad naga soo weydiinaysaan xagga hoose aad noogu qoraysaan, ee ama aanu khaladno, annaguba arday baanu nahay, wixii aanu khaladno insha Allah xagga hoose aad noogu qoraysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.